Fur dhegahaaga, wiilkaaga, gabadhaada, fura dhegihiinna. Waa 3 cisho keliya inta laynoo oggol yahay ee aynu isgoyn karno, kala aamusnaan karno, isfogayn karno. Maalin afraad haddaad ku darsatid, waa nafsadaada iyo ibliiska, waana lagu ciqaabayaa ee ogow. Wuxuu leeyahay xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Allah, eega xabiibkeena siduu inoo jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, sida uu doonayo inaan midowno, inaan midowno, inaan wada jirno, inaan midnimada ka shaqayno, inaan qalbiga isu faaruqinno, xiqdiga iska saarno, xasadka iyo xumida, inaan isu cudurdaarno. Siduu ugu dadaalaya midnimadeenna eeg. War maxaan ku diidannahay inaan midowno? Maxaan ku diidannahay inaan iscafinno? Maxaan ku diidannahay inaan is ururinno? Maxaan ku diidannahay inaan isu cudur daarno? Maxaan ku diidannahay? Eeg xabiibka sala allahu calayhi wasalam, uma bannaana, uma bannaana muslim inuu gooyo walaalkii in ka badan 3 cisho, inuu walaal fogeeyo walaalkii in ka badan 3 cisho, in laabta uu u geliyo xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo nacayb iyo karaahiyo. 3 cisho in ka badan ma bannaana. Ha iyagoo weliba kulmaya oo suuqyadii ku kulmaya, jidadka ku kulmaya, goobaha cibaadada, goobaha waxbarashada, golayaasha fadhi ku diriiryada, meel walbaa iyagoo ku kulmaya, oo walaalkan ka jeesanayo walaalkii, walaalkanna ka jeesanayo walaalkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eeg, waxa kala jeesanaya waa walaalo Ilaahay leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo, waa walaalo Ilaahay uu walaaleeyey dadkan kala jeesanaya. Eeg, xabiibkuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim. Ha, muslimkan waa walaalka muslimka kale. Muslimiintu waa walaalo. Waxa kala jeesanaya waa walaalo. Waxa kala jeesanaya waa dad iimaanka u walaaleeyey, islaamnimadu ay walaalaysay. Eeg, waxa kala jeedinaya waa ibliis, ibliiskii la yidhi ha raacina, ibliiskii la yidhi iska jira. Ha, uma bannaana ayuu xabiibku leeyahay sala allahu calayhi wasalam muslim inuu gooyo walaalkii, inuu ka aamusnaado walaalkii, inuu fogeeyo walaalkii, inuu ka jeesto walaalkii. Uma bannaana in ka badan 3 cisho iyagoo is arkaya, iyagoo ismaqlaya, iyagoo goob wada jooga, oo kan uu ka jeesanayo kan, kanna uu ka kale ka jeesanayo. Hadday dhacdo sidaa, waxaa khayr badan ninka salaanta bilaaba. Allah, warku waa cad yahay. Marka labada ruux waa kala khayr badan yihiin. Waxaa fadli badan, khayr badan kan Ilaahay warkiisa qaata, xabiibka warkiisa qaata sala allahu calayhi wasalam, oo walaalkii salaanta u bilaaba, kan caradiisa laqa, kan ciilkiisa laqa, kan laabta furaa, kan xiqdiga iyo xasadka iyo xumida iska saaraa, kaa caafimaadka qaba, ahlu khayrka ah ee warka Ilaahay intuu qaato walaalkii salaanta u bilaaba, kaasaa kan kale ka khayr badan. Salaan u bilow, salaanta adiga noqo. Gabar yahay, wiil yahow, waxaad noqotaa kan walaalkii salaanta u bilaaba, kan khayrka badan, kan hela ridaha Ilaahay noqo. Maxaa yeelay waxaa sidaa ku dhahaya waa xabiibkaagii, waa xabiibkaagii, waa xabiibka xaaladdeena garanaya, xabiibka khayrka inala jecel, xabiibka mar walbaba fadaa'isha iyo khayrka nagu guubaabinaya.
Ha, xabiibka doonaya sala Allahu calayhi wasalam inaan garabkiisa noqonno, asxaabtiisa, walaa ikhwaankiisa inaan noqonno xabiibka doonaya. Ha, war aan dhagaha maalin un Ilaahay u furno, maalin un xabiibka aanu dhagaheenna iyo laabteenna u duleelinno, war aan ibliiska laabteenna ka xiranno. Lafdi kale ayaa xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam oo Abu Daa'uud uu warinayo: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin, faman hajara fawqa halaatin famaat dakhala annaar, walciyaadu billah. Eeg, uma bannaano walaal inuu walaalkii ka aamusnaado in ka badan 3 cisho. Ha, qofkii gooya walaalkii, xaaba adduunyo ku gooya, caleen shaaha ku gooya, warar laysu kala qaaday, loo kala qaaday ku gooya, in ka badan 3 cisho oo sidaa ku geeriyooda, cadaabka ayuu gelayaa. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. War eeg, maxaan cadaabka ku gallaa? Ninka sidaa dhahaya ee inoo sheegaya waa xabiibkeennii, waa xabiibka soo arkay sala Allahu calayhi wasalam halka daalimka walaalkii gooyey halka la geynayo. Ninka walaalkii 3 cisho ka badan ka aamusnaa, gooyo, fogeeyey, qaadan waaye warka Alle, hadduu sidaa ku dhinto halka la geynaya xabiibka ishiisa ka soo qaaday, xabiibka arkay cadaabka la geynaya kaa walaalkii gooyey, ha, oo weliba qaar iyaga ka mida oo la cadaabaya soo arkay. War cadaabkuu nooga naxayaa, war wuu inoo turaayaa. Ha, maalinka qiyaame waa maalin aan dhammaad lahayn, waa maalin aan maalin ka dambaynin, waa maalin aan habeen ka dambaynin, war waa maalin ha iska socotoon dhammaanaynin, waa meel aan laga soo noqonaynin. War waynu kala tagnay, ibliiskii baana kala geeyey. War cadowgeenna waayo ibliis ka yeesha cadow baa la yidhi. Wallaahi ibliiska inaanu khayr nala jecleen. Qalbigaagu wuxuu leeyahay, ninkii dukaanka kaa dhacay miyaad ha ee ku dulmay miyaad cafinaysaa? Ma waxaad cafinaysaa ood salaamaysaa kii ku gooyey, kii ku dulmay, kii ku dilay, kii ku dhacay, kii nolosha kuu diiday miyaad salaamaysaa? Ha, kii sida xun kuu eegayey, ha, ka noloshoo dhan kuu diidan, ha, kaa ku ruufiyaanaya, kaa ku jaasuusay, kaa ilmahaagii laayay, kaa caqabadda kugu ah, kaa nolosha kuu diidan miyaad cafinaysaa? Ha, wuxuu doonayaa inuu asxaab kaa dhigto, dhal ibliis inuu kaa dhigto. War khayr kula dooni maayo. War cafi, cafi. Waxaan halkan rabaa inaan dhiirigeliyo madluumka, kaa la dulmay, adoo lagu dulmay cafi. Ha sugin kaa daalimkaa inuu kuu yimaado oo uu cafi ku weydiisto. Ha sugin, ha sugin, ha sugin. Hadduu kuu yimaadana cafi, haddaanu kuu imaninna cafi. Mar walba adaa madluum ah, adaa Ilaahay kuu gargaarayaa. Ha waayin gargaarka Ilaahay. Maxaa yeelay, eeg, ducadaada kaa la dulmow, kaa la dhacow, kaa la fogeeyow, kaa la gooyow, war ducadaada waa maqbuula, waa mustajaaba. Ducadaada Ilaahay wuu aqbalayaa. Intaasaa sharaf kugu filan, intaasaa cizi kugu filan. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: dacwatu lmadluum mustajaaba. Dacwada ninka madluumka ah waa mustajaaba. Gaal ha ahaado, caasi ha ahaado, faajir mufsida ha ahaado, Ilaahay uma kala aha. Marba hadduu madluum yahay, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalayaa. Ha, faajirnimadiisa, caasinimadiisa, gaalnimadiisa isagay jirtaa, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Lama ogola in nin xun la dulmo, nin gaala in la dulmo, faajir in la dulmo, caasi in la dulmo. War insaanka Ilaahay haynaga nabadgalo, ha haynaga nabadgalo. Madluumka nooc walbo uu yahay, Ilaahay ha u dhowaado ama ha ka fogaadee, ducadiisa waa la aqbalayaa.
Waa la aqbalayaa. Dacwatu lmadluum, rasuulku ma kala saarin sala Allahu calayhi wasalam. Dacwatu lmadluum mustajaaba, Ilaahay waa aqbalayaa. Marka waxaan leeyahay, kaa madluumka ahaw, Ilaahay waxyaabo fara badan buu kuu ballanqaaday, ducadaadaa la aqbalayaa. Lafdi kale wuxuu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu dacwata almadluum fainaha tuxmalu cala alghamaam. Yaquulu Allah: wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Allah, eeg, war ka cabsada dacwada ninka madluumka ah. War ha dulmin walaalka, dacwadiisa ka fogow. War inuu ku inkaara ka fogow, inuu ku habaara ka fogow, inuu Ilaahay gacmaha u taago uu kugu dacweeye ka fogow. War madluumka hayasina, madluumka yaanu idinla yaraanin. War walaalka madluumka ah wuxuu ku xooggan yahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii kaa daalimka ah uu ku xooggan yahay jeebkiisa, ku xooggan yahay qabiilkiisa, ku xooggan yahay wiilashiisa, ku xooggan yahay xildhibaannimadiisa, ku xooggan yahay xasaanadiisa, ku xooggan yahay kursigiisa, ku xooggan yahay lacagihiisa, ku xooggan yahay Ibliis, waxaad ogaataa madluumku wuxuu ku xooggan yahayna waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa kan uu dhahayo: dacwada madluumka war ka fogaada, ha ka fogaada. Waxaa markiiba lagu qaadayaa dacwadiisa, inkaartiisa, waxaa markiiba lagu qaadayaa daruur baa loo soo diraaya, daruur buusa Ilaahay baa loo koryeelayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wacizatii wa jalaalii. Ilaahay oon dhaar u baahnayn. Allah, eeg, wacizatii wa jalaalii, cizadayda iyo weynidaydaan ku dhaartaye, awooddaydaan ku dhaartaye, laansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaarayaa madluumkaanow, waan kuu gargaarayaa, waa ballan, walow bacda xiin, goor dambeba Allaha ka dhige. Ilaahay muxuu dib ugu dhigayaa? Muxuu dib ugu dhigayaa inuu u gargaaro madluumkan? Daalimkaa loo koranayaa, waa la sugayaa bal inuu madlamadii celiyo, inuu walaalkii raalli geliyo, inuu madlamadii soo celiyo, inuu cafi weydiisto. Waa la sugayaa, waa la sugayaa. Haddii uu soo noqon waayo, haddii muddo loo sugo daalimka oo uu walaalkii madluumka ahaa ee uu ku gardarooday uu cafi weydiisan waayo, oo madlamadii uu soo celin waayo, oo uu qalbiga walaalkii oo uu dhaawacay uu bogsiin waayo, la ansurannaka walow bacd, markaasaa waxaa lagu qaadayaa ciqaabtiisii. Xabiibka waa kan uu dhahayo: ina Allaha layumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ina Allaha layumlii lidaalim, ninka daalimka waa loo koranayaa, waa loo sugayaa bal inuu toobad keeno, inuu xaqii soo celiyo, inuu madlamadii soo celiyo, qalbigii uu dhaawacay inuu bogsiiyo, inuu cafi weydiisto, inuu dhulkii soo celiyo, xoolihii soo celiyo, dhiiggii qisaastii uu soo celiyo, inuu walaalkii cafi weydiisto. Ina Allaha la yumli lidaalim, waa loo sugayaa, laakiin eeg, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, maalinkii la qabto baxsan maayo, ha baxsan maayo. Xaggee la geynayaa? Xaggee la geynayaa? Innaa actadnaa lildaalimiina naara, cadaab baa loo diyaariyey ninka daalimka ah. War cadaabka ma bixi kartaan, wallaahi inaydan cadaab ka bixi, masaakiin yar yar baa tihiin. Ha, Ilaahay waa idinka adag yahay, wallaahu ghaalibun calaa amrih. War toobadkeena, war walaalihiina madluumiinta u noqda, war cafi weydiista, ha war sidaa ha ku dhimanina. Ilaahay aynu ka cabsanno. War caleentan shaaha iyo madlamooyinkan yaryar aan celinno. Ha, 3 cisho ka badan War yaynaan goynin walaalaheen. 3 cisho waa muddada ugu badan ee walaalku goyn karo walaalkii. War yaynaan, war aan rasuulka aan warkiisa qaadanno, aan Ilaahay warkiisa qaadanno, dulmiga aan joojinno. Waa dulmi 3 cisho ka badan inaan walaalo goyno, oo aan xaaba adduunyo ku goyno, oo aan caleen shaaha ku goyno, oo warar aan la hubin oo laynoo kala qaaday aan ku goyno. Ilaahay aan u toobad keenno. Ha, waxa goyntan aan walaalaha goynay waxa inooga maqan, waxaanu ku weynaynaa ayaa ka badan. Wal rida Ilaahay baanu ku weynaynaa. Ha, eeg, qofkii walaalkii gooya 3 cisho in ka badan oo sidaa ku dhintaa wuxuu galayaa cadaab. War cadaab taag uma hayna, annagoo janno heli karna, ha, annagoo ajir Ilaahay heli karna, annagoo cizi iyo sharaf heli karna, ha, maxaan cadaab u dooranaynaa? War maanta tale maantay nala gudboon tahay, Soomaalay, Soomaalay, maantay tale nala gudboon tahay. War waan isgoynay, waan isfogaynay, xiqdi iyo xasad baanu laabta gelinay. Habeenna ma seexanno ilaa annagoo bukna, annagoo bukna, annagoo ciilan, annagoo laabta inoo buuxdaanu seexannaa. War sidaan haddaan ku dhimanno waa laynoo yaabaa. War aan cafinno. Haa, madluumka waxaan leeyahay, kaa la dulmaya, walaalkii dulmow, walaalkii uu dulmow, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu ku leeyahay: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii walaalkii cafiya, war si kasta ha lagu dulmo, si kasta ha lagu caayo, waxba kaa dhibi mayso. Si walba ha lagu fogeeyo, dhul walbii lacag walba ha lagaa qaado, war waa caleen shaaha, waa waxaan waxba ahayn. Ilaahay baa ku siiyey, isagaana ku dhahaya cafi, wax ka khayr badan ku raadso. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii walaalkii cafiya, xaaba adduunya u cafiya, hadallo yiri u cafiya, caayla caayay u cafiya, lagu gardarooday u cafiya, faajru oo hagaajiya xaaladii isagii walaalkii, qalbiyada wanaajiya, xiqdigii xasadka xumida iska saara, faajruhu cala Allah. Ilaahay baa ajirkiisa xaggaas waay, xagga Alleh Ilaahay baa ajirkiisa siinaya. Sabirkaasaa loo baahan yahay, dulqaadkaasaa loo baahan yahay. Waa waxaynu laanahay, ha, waa waxaynu laanahay. Waa ka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nagu dhiirigelinaya arrinkan: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Ha, wanaagga iyo xumaanta isku mid maaha, islama eka. Adduunna islama eka, aakhirana islama eka, Ilaahay agtiina isku jin maaha. Ha, idfac bilatii hiya axsan. Allah, Allah, ee waxaad dhiibtaa adiga, ha, xumidii lagu geystay wax ka fiican, dhibka lagu geystay wax ka fiican. Waxa xumaan iyo wanaag wixii walaalkaa xaggiisa kaaga yimi wax ka fiican dhiib. Mar walba ka khayr badno walaalka, mar walba ka fiicno walaalka, mar walba ka sarree walaalka. Idfac bilatii hiya axsan. War noqo kan walaalkii ka khayr badan noqo, kan walaalkii ka fadli badan noqo, kan ka sarreeya noqo. Wanaagga dhiib adiga. Ha, qori qori ha ku taagin, ha aarsanin. Adoo xaq u leh inaad aarsatid, ha aarsanin. Maxaa yeelay, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kaa ku dulmaya ee ku xumeeyey, Ibliiskuna uu raba inaad xumaysid, markaad diidid oo aad wanaajisid, kaa ku gooyey markaad xiriirisid, kaa ku dulmay aad cafisid, kaa maaragtaayey dhibaatada kula taagan aad adigana wanaag iyo naxariis aad ula taagnaatid oo aad u ducaysid, kaa inkaarta kula taagan aad u ducaysid, waxaad arkaysaa berritoba isagoo walaalkaa ah, isagoo qalbigiisa Ilaahay wanaajiyey, isagoo kuu soo dhowaaday. Maxaa yeelay, xumaan oo wanaag lagu gudo waa dacwa, waa cibaado waay. Walaalkaa baad hagaajinaysaa.
Muslix baa tahay, qalbigiisii baad hagaajinaysaa. Kaannahu waliyun xamiim, wuxuu ku noqonayaa gacal sokeeya ah. Ilaahay baa uurkaaga hadday daacad kaa tahay, hadalkaaga intuu qaaduu ku wanaajinaya saaxiibka. Allahu akbar. Laakiin yaa sidaa yeeli karaa? Yaa xumaantii loo geystay yaa wanaag ku bedeli kara? Yaa dulmigii loo geystay cafis ku bedeli kara? Yaa gooyntii la gooyay xiriir ku bedeli kara? Yaa inkaartii iyo caydii la caayay duca iyo maaragtay wanaag ku bedeli kara? Yaa ku bedeli karaa? Ha walaa wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qofuu Ilaahay sabir ku irsaaqay keliya, qof aakhiro nasiib weyn kule keliya unbaa sidaa yeeli karaa. Qofuu Ilaahay doortay, Ilaahay jecel yahay, ka raalli noqday, qofuu Ilaahay aakhiro la rabo, kaa keliya unbaa sidaa yeeli kara. Ilaahay waxaan ka baryay sidaa inuu Ilaahay naga yeelo, inuu Ilaahay sidaa naga yeelo, kuwa walaalahood u dulqaatay inuu Ilaahay naga yeelo, kuwa sabraa inuu Ilaahay naga yeelo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, xabiibkeennana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Allah, Allah, Allah. Eega, Ilaahay uguma kordhiyo walaal cafiyey walaalkii waxaan cizi iyo sharaf ka ahayn. Ilaahay uguma kordhiyo. Cizigeenna Allaha badiyo, Soomaalay, cizigeenna Allaha badiyo. Aan qaadanno warkaa maanta. Mawduucaygeen maanta wuxuu un ku saabsanaa 3 cisho keliya ayaa laynoo qabtay inaan kala fogaanno. Haddayba dhacdo inaan kala fogaanno, waa 3 cisho muddada ugu badan ee walaalku goyn karo walaalkii. Qofkii intaa ka badiya oo sidaa ku dhintaa, waxa sugaya waa cadaab. Ilaahay cadaabka inaga koriyo. Walaalo isjecel Allah inaga yeelo, kuwa aan isdulmin Allah inaga yeelo.